Shacabka Soomaaliyeed in la laayo oo madaxweynaha hadda jira sidii madaxweynihii Tunisiya Zaynulcaabidiin sidiisii waddanka uga cararo ayay Soomaali Soomaali ku noqonaysaa, mise in nabadda laga shaqeeyo oo wixii hore la iloobo oo qoriga layska dhigo, qalinka la qaato, oo wixii hore lasoo maray lagu cibro qaatay Soomaali Soomaali ku noqonaysaa? Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintoo dhan waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda, ciid mubaarak, ciidul udxaa. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanadkan sanadkiisa kuwii nabad iyo barwaaqo ku ciida Soomaaliya meel ay joogtaba Allah inaga dhigo, tashuushka iyo khilaafkana Allah inaga saaro. Taas intaasaan yaan ummadda Soomaaliyeed hawada u marinayaa. Ee waxaa ii labeeya, intaanan gaarin shirka jaraa'id nuxurkiisa, maalin dhoweyd kilig yar oo aan meel ka duubnay baa dadka qaarkii waxay dhaheen, markaan hoteelada tagno, "Etoobiya gumaysi aad ka timaadeene, maxaad u leedihiin Xamar baa xabsi ku jirta?" Marka annagu waxaan waa sax, Etoobiyaanu ka nimid, Etoobiya oon gumaysi lahayn baanu ka nimid oo isbeddel ka dhacay, horumar u socota, nabad baanu ku seexannaa, nabad baan ku soo toosnaa, horumar diimeed baa jira. Magaalo walba, magaalo kasta waxay ugu faantaa inay ka qurux badan tahay ta kale. Marka gaarigayga markaan qaato, intaan shidaal ku shubto, aan baxo, meeshaan rabo aado, meeshii qoraxdu igu dhacdo, anigoo aan cidna ka cabsanaynin baan iska seexdaa. Taa intaasaan uga baxaya. Baraarujinta bulshada, annagu cidna kuma durayno, odayaal baan nahay, dhaqan baan nahay, laakiin sidii Ilaahayna waafajiyo nagu quman oo dardaaran ah, maadaama aan waddan kale ka nimid, yaanu sheegaynaa. Marka hore waxaan soo qaadanayaa laba tusaale. Tusaalaha koowaad, habeen dhoweed waxaan dhegaystay nin odaya oo hadduu ugu yaryahay 70 sano jira oo siyaasi ah. Wuxuu leeyahay, dadweynaha Muqdisho joogow, Soomaaliya oo dhan baan horta la hadlaynaa, Muqdisho keliya lama hadlayno, afkaad ka hadlaysiina soo baxa, ha la idin laayo, beesha caalamku ha soo baxdo, Xasan Sheekh sidii Zaynulcaabidiinkii Tunisiya ha uga baxo waddanka. Wuxuu idhi haddii taa la waayo oo Xasan Sheekh sii joogo, Soomaaliya way kala tegaysaa buuhi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan, ma in dadka Muqdisho la laayay Soomaali iskula joogaysaa? Waa su'aal u noqonaysa shacabka Soomaaliyeed wey. Shacabka Soomaaliyeed in la laayo oo madaxweynaha hadda jira sidii madaxweynihii Tunisiya Zaynulcaabidiin sidiisii waddanka uga cararo ayay Soomaali Soomaali ku noqonaysaa, mise in nabadda laga shaqeeyo oo wixii hore la iloobo oo qoriga layska dhigo, qalinka la qaato, oo wixii hore lasoo maray lagu cibro qaatay Soomaali Soomaali ku noqonaysaa? Khuduu cani zamaani cibra. War wixii aan soo marnay waxaa la rabaa qof kasta oo waxgarada oo magaca Soomaaliyeed sheegtaay, waxaad soo marteen inaad ku cibro qaadataan ood qoriga dhigtaan ood qalinka qaadataan. Oo ninkii doonaya inuu waddanka qabto barnaamij siyaasi ah oo uu dadka u sheego oo uu yidhaahdo qolada hadda haysa waxaan kaga wanaagsanahay nooca nooca noocaas, nabaddana uu taageero. Maxaa yeelay nabaddu asagay anfacaysaa. Berri hadduu u yimaada meel nabada, meeshaasunbuu kasii bilaabayaa. Laakiin meel dib u noqosho intuu lagu sameeyey balaaya ka dhacday, dhib unbay isaga ku tahay, shacabkana dhib bay ku tahay. Tusaalaha labaad een soo qaadanayo, ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya, hadday sax tahayna iyagaa ka jawaabi doona. Wixii ka dhacay Baydhabo magaca Soomaaliyeed buu ceeb ku ahaa. Ee doorashada lagu sheegayey magaca Soomaaligu ceeb ku ahaa. Afraad u sharaxan madaxweyne inay ka noqoto waddanka ayaa u hambalyeeyey. See qofkaasi ku xukumi doonaa berri hadduu fowdada noocaasee ummadda Soomaaliyeedba ceeb ku ah u hambaliyeeyey? See wax ku xukumi doonaa berri? Waxaa muuqata marka sharci uma jeedo, uma jeedo. Marka waxaan leeyahay walaalaha noocaasna ha iska saxaane. Wixii waddanka qalad ku ah ayagana qalad bay ku yihiin, wixii ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah ayagana ceeb bay ku yihiin. Waxaa la xaaraantinimeeyey doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir oo markaan ogeyn Aan qof qof la hadli karaa jirin oo inta la isu soo baxay iyadoo aan cidi wax ku noqonin sanaaduuqda la tegay ee la codeeyeyna waa xaaraan baa la yidhi. Waxaa kaloo la xaaraantinimeeyey oo la yidhi waa xaaraan tii Baydhabo ka dhacday Lafta Gareen kadib ee 14 magaalo oo Koonfur Galbeed ka dhacday intay dadku fayl galeen oo ay sanduuqii tageen oo ay codeeyeen. Taasna waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Laakiin maxay wax ka jireen? Tii ummadda Soomaaliyeed magaceedaba ceeb ku ahayd. Waa tusaalayaalka aan soo qaadanayno ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay culayska caasimadda saaran Soomaaliya oo dhan buu saaran yahay, cid gooni uu saaran yahay ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mas madaxaa laga dilaa, lama kala xigo caasimadda. Laakiin dhibaatada dhacaysaay kolba qolo reerka ugu badan ama bulshada ugu badan ee halkan degan iyo ku dhacdaa. Waxaa la rabaa marka sida xaabada in iyaga loo shito. Marka la leeyahay haddaad soo bixi weydaan reer Muqdisho guryaha unbaad ka hadlaysaane oo la idin layn waayo, Soomaali way kala tegaysaa. Marka ma haddii reer Muqdisho la idin laayay Soomaali Soomaali noqotaa oo la islaynaya? Ilaahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Weliba dadka waaweyn oo odayaasha ah ummadda Soomaaliya aadaheeda ha ka hadlaane, waxa qalbigiisa ka guuxaya uunan ka hadlin. Dadyawa qaarkood oo meelahan ka hadlaya, nin baa wuxuu yidhi afmacaano kula ooyayo uurka kuu dabaya abees micida kugu aasay ood aragtay baa dhaama. Luuqadooda ha hagaajistaan, waxay ku hadlayaan waa la garanayaa, waxay ku hadlayaan waa la garanayaaye. Luuqad soomaalinimo ay ku jirto oo islaamnimo ku jirto oo aayaha Soomaaliyeed uu ku jiro ha ku hadlaan, oo weliba dhaqanka ah. Dhaqanka waxaa la rabaa inuu wax dhaqo, dhaqanka waxaa la rabaa inuu xumaanta ka ilaaliyo bulshada. Dhaqanka waxaa la rabaa inuu khilaafaadka dejiyo. Khilaafaadka dadka islaamka oo dhan baa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Aan islaax baynanaas ka shaqayno. Walaalaha mucaaradka ahow, waa sax, mucaaradka waa laba nooc weeye. Mucaarad markaad maqashaan, mid waa jabhad duurka ku jirto oo hubaysan oo la dagaasha nidaamka markaa jira. Innaga taas nimankii magaca diimeed ku qadhaabanaya mujrimiinta ahaa ayaa xidhka inoogu jiro oo cid walba la dagaalamaya. Walaa ka mucaaradka dowladdan ku haya hoteeladan ku jiruuna daynaynin, ka xukunka hayuuna daynaynin, qofka Soomaaliga ahee si fiican u fakarayuuna daynaynin. Magac diimeed buuna wataa. Wuxuu yidhi Gaariye, ifafaalaha muuqda haddaan eebbahay caymin, maalin baa iman doonta sida Imaaraadka ninba ay ku go'doomo. Halkay ayra ku foofto Afrikaan madmadow iyo ajnabi baa yaa ka talin doonuu yidhi. Wuxuu yidhi ayadoon shabaabba jirin agablaay hambadaada ibliis oogad madow oo islaam sheeganayaa yaa isa sii raacin doona. Wuu duuban yahay, ha loo tago. Marka ajnabigiina wuu joogaa, mujrim ooga madow oo islaam sheeganaya oo maatideennii laayey oo laayeyna way joogaan. Allah inaga qabto. Taas waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay hal meel iska taagto. Mucaaradka kale aan hubaysnayn waxaan leenahay, idinkoo magaalada Muqdisho dhexdeeda jooga inaad hub qaadataan waxaa ka wanaagsan barnaamij siyaasadeed, wada tashi, waxgaradkoo loo yeedho, odayaasha loo yeedho, war maxaa idinla qumanaan la yidhaahdo, kafadda la saaro wixii maanta meesha jooga, xisaab caafimaad qabta la galo, dadka la soo jiito. Laakiin qori soo baxa iyo meeshii aan ogeyn ha lagu noqdo, idinkana waxba idiinma goyso, shacabka Soomaaliyeedna ihaanay ku tahay. Intii hore ihaano ugu filan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii aan qaldayna waa xag alle xaggaygay ka ahaatay, wixii aan saxaynaa fa min Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed tusaale waxaa idinku filan wixii aad soo marteen, wixii aad soo marteen. Ninkaas anigu magaciisa sheegi maayo, idinkaa garan doona, YouTube-kay ku jirtaa. Soo dareera, soo baxa, Xasan Sheekh ha idin laayo, beesha caalamku ha soo baxdo.
Sidii madaxweynihii Tunisia Zaynul Caabidiinna waddanka ha uga baxo. Haddaad yeeli weydaan oo Xasan Sheekh sii joogo, Soomaali way kala tagtuu yidhi. Haddii ummadda Xamar jooga la laayana, Soomaali baa isla joogi. Haddii aan la laynina, Soomaali way kala tegi buu macnaheedu xambaarsan yahay. Waad dhegaysan kartaan, ma hagagayno. Marka waxaan leenahay caqligu ha idiin shaqeeyo. Hal mar baan dhallinyarta kaga noqonaya. Dhallinyaray, dhallinyarta waxaa la yidhaha waa lafdhabarta ummadda, waa mustaqbalka. Ka madaxweyne noqonaya, ka ugaas noqonaya, ka sheekh caalima noqonaya, ka aqoon-yahanka noqonaya, ka dhaxalka, waa dhaxalkii waddanka ayaa tihiin. Qof kasta oo yari waddanka wuxuu ka xigaa qofka weyn. Muxuu kaga xigaa? Adduunyadu waxaa la yidhi waa albaab laga soo galay iyo mid laga baxo. Inta waaweyni way sii baxaysaa, inta dhaxlaysaa idinka ah. Dhibaatadii Soomaali dhex martayna dhallinyaray ku dhacday iyo hooyooyina wixii idinku dhacay waad ogeydeen. Saxaraha ku dhimateen, badihii baad ku dhimateen, shaqola'aan baa jirta. Jiilkiinnu macnaha dowladeedba wuu ka daahan yahay. Haddii la idin yidhi marka wax doorta oo nabadda ilaaliya, dhaxalka la idinka tegayoo aabbayoogin intay u soo halgameen ay idinka tageen ha iskaga ciyaarin oo damac nin aan idiin turaynin ha qaadanina. Waxaan idin leeyahay ragga musharaxiinta intooda badan marka ugu horraysa hal boorsuu wataa oo dharka uu iskaga beddelo, hal boorsuu wataa. Albaabka garoonka hoteelka ugu xiguu degayaa, halkaasuu fidno ka abuuraya. Hadday dheeshu xumaato garoonkuu gelaya, wuu tegayaa, baasboor ajnabi uu haystaa, ciyaalkiisiina meel bay u joogaan. Khalas, maxaa isku hadhay? Dabkii laydinku shubaya idinkaa isku hadhaya. Bal middaas ogaada, inuu hal boorso wato, hadduu wax waayo uu fidno kiciyana berri uu airboorka gelaya, idinkii baa isku hadhaya. Waad mahadsan tihiin. Annaga baaqayagu waa dardaaran, shirka yaga jaraa'id waa dardaaran, maadaama aanu waddan kale ka nimid, Soomaalina aan nahay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa nabaddiinna ilaashada, war nabaddiinna ilaashada, war waxaad soo marteen ku cibro qaadsa, yaan dab laydinku daadinin baan leeyahay. Markaan la hadlayana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa, gaar ahaanna magaalo madaxda dadka ku nool ee Soomaaliyeed. Yaan xaabadii la shidayey laydinka dhigin baan leeyahay ee wax lagu gaadhay. Waan ku dardaarmaynaa annagoo ah odayaashii dhaqanka Itoobiya ka yimid oo ku hadlaynaa dhaqanka Itoobiya oo dhan iyo wixii naga dambeeyey. Waxaan leenahay oon mucaarad iyo muxaafid baa dhahaynaa, miiska wadahadalka wixii idinka qaldan ku dhammaysta, gacanka hadalna meel iska dhiga ayaan idin leeyahay, ayaan idinkula dardaarmaynaa. Ilaahay ha idinka maaragtay ha idiin fududeeyo wax walba. Miiska adduunku waa laga tegey qori iyo xabad iyo dhibaato dambe waddanka yaan lagu celinin. Ummadda Soomaaliyeed, dhulkan khayraadka badan leh ee quruxda badan eed haysato, cadow badan baad leedihiin. Waxaan leenahay yaan laydiin soo dhexgelin, miiska wadahadalka ku dhammaysta insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.